Kulankan Muqdisho ka dhaca ayaa waxaa iskugu yimid wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleed, golaha badbaadada isbeddeldoonka, siyaasiyiin, madaxda dhaqanka, haweenka, dhalinyaro, fanaaniinta kooxda Shambal iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Mas-uuliyiinta iyo madaxdii ka hadasha ayaa mowqif midaysan oo diidmaha ka qaatay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna ammaan iyo bogaadin u jeediyeen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kulanka ka hadashay ayaa aad uga soo horjeestay hogaanka maamulkaasi, waxayna ku dhaliileen wax isdabamarin, kalistalisnimo iyo ka maqnaashiyaha deegaanada maamulka uu ka arrimiyo, waxaana fikradoodii ka mid ahaa sidaani.
Maamul ay dadweynaha leeyihiin oo lix gobol ka koobnaa oo dhisnaa, madaxweynihiisi la doortay, baarlamaankiisii la dhisay, golihiisi wasiirada la dhisay, dhisnaa buu lahaa. Waan ognahay dadka dulmiga ka shaqeeya sidooda waa dhibaan, waxa wanaagsan oo dadka u dhexeeya waa dhibaan.
Madaxweynaha la soo doortay, ergadu soo doortay, wuxuu valid ahay ama uu sharci ahay ilaa maalintii baarlamaanka inta la dhisa la dhaarshay. Wixii ka dambeeyey sharci ma ahayn total.
Waxay raadinayaan kuraas bay raadinayaan. Aniga maanta waxaan ka caddaynaya xildhibaanada sharafta leh ee qaranka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta meesha ay fadhiso inaanan maamulkaas cusub oo imaan doon uu imaanaya inaanan ka rabin isbasiin ayaa caddaynaya oo taageero. Aniga waxaa igu filanba oo Digil iyo Mirifle u dhashay, beertay iyo bilaantay iyo badkay eheeday, beertay waa leeyahay, badkay waa qabay, hartigina isiin siyaasan.
Rabaa inaan la hadlo asaga, waa isla hadalnay saaxiibkay iyo inta beenta u sheegayso oo babayaasha u camiraayo. Wakti ma rabo inaan ku dhumiyo. Asagana caqlilo waaye, caqligiisa xaasid ah, caqli dadka lagu dhibaateemaana dabaal maa. Saaxiibkay waa ogahayni, caqligaaga waa qabta, caqligaaga adeega ciyaalka ayay ku wareerin gacsiisa ha u gambiso. Adiga waa kula hadlay intaa u baxday, waxaa u imaaday.
Shariifku wuxuu la mid yahay nooc saas ah. Bini aadamka Ilaahay ba khalqay, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey hoggaan. Hoggaanka haddii la waayo ma socon karo qofka bini aadamka, maamulkiisa ma socon karo. Gurigaaga hadduu maamulkiisu xumaado, ilmahaada waa xumaanaya. Ma ahan Shariif qof islaam ah oo diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu yidhi ha lagu dhaqo diintaas, ummadda Ilaahay ha lagu dhaqo mas-uuliyaddeedu waayo. Hal shay baan leeyahay, kutub baan marnay 114-ta oo dastuuriyan ah. Dastuurkaasi wuxuu farayaa in aan ku dhaar, maadaama aan ku dhaartay inaan fuliyo.
Xasan Aadan dadka waa anfici waayey. Markii bilowgu imaanayeyna kursigaan maaragtay ha lagu tiraa lalahay, dhexdaana dadka waa qaylinayeen. Lixda gobol waa ogtihiin, baabuurtii Amisomaa laga dhex fiirinayo. Amiin Caamir sawirkiis waa ogey. War dadka waa ku diideen, intee kugu qarina? Xasan weligiisba ma jeclayn dadkan, ilaa hadda waa qaylinayan. Wax dowladda Soomaaliya ka og tahay qayladan maa jirto. War ma dowlad Soomaaliya aad is aragteen? War been ha isu sheeginaha.
Kulanka waxaa soo qabanqaabay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo sheegay in madaxweynuhu uu la imaan waaye waxqabad muuqdaa. Waxaana soo taraya kulamada lagu dalbanayo isbedelada maamulada Koonfur Galbeed iyo maamulada kale ee dalka jira guud ahaan. Muuse Maxamuud Shiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.